Soomaalida qaar waxaa u malaysaa shaqadii Ilaahay u xilsaaray Raqiib iyo Catiid.
Markaad shalay adigu walaalada waaninaysay, Cabdilaahiyow, ma views baad ku raadsanaysay? Hadalkaaga ugu dambeeya waxaa tidhi dadkii maanta viewskii halkanuu ka galay inay soo qaataan. Waxaad moodaa baa tidhi Soomaalidu inay shaqadii Ilaahay u igmay Raqiib iyo Catiid, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Raqiib iyo Catiid laba malag maaha, aan ku xasuusiye, waa mid ilaalinaya oo ku madax adag hadalkaad ku dhawaaqayso. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayagu ummaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ummad ducaada buu ka dhigay. Waltakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Tani waa shaqadeenna weeyaan, inaan adiga kuwaanina waa shaqadeenna weeyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaad walaal moodaysa inaan adiga views kugu raadinay, waadna tuhuntee, wallay naga tahay. Adigu shalay markaad walaalada waaninaysay, ma views baad ku raadinaysay mise waxaad ku shaqaynaysay quu anfusakum wa ahlikum naara? May. Maanta haddaad adigu leexatay, waa ku waaninaynaa. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka afar buu u qeybiyey. Afar waa saalix iyo muslix, waa faasid iyo mufsid. Muslix baad ahay, walaakiin haddaad ficilkaa ku socotay mufsid baad isku bedelaysaa. Heesihii baad maanta waxaad ku leedahay tani waa mid dhiirigelinaysa, waa mid qabyaaladda ka hadlaysa. Heesta dhiirigelinta ay ma xalaalba? Hadday dhiirigelin noqoto ma xalaalba? Ma og tahay walaal, ma og tahay dad badan oo wanaag adiga kugu bartay inay ficilka aad samaysay darteeda xalaal u moodi doonaan? Annagu waxaanu kugu waaninay oo kugu wacdinay waa inaad rabbigaaga u soo laabato, lianna adduunyadani waa faaniyo. Waxaad ogaataa, Cabdillaahi yow, laa falaaxa walaa najaaxa ilaa bidariiqati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Dariiqad horumar lagu gaadhayaa ma jirto oo lagu guulaysanayo oo lagugu jeclaanayo ood ku badbaadaysaa ilaa dariiqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mahaane. Waddada lagu badbaadayaa waddada fanaaniinta maaha, ta tujaartana maaha, ta madaxdana maaha, waa ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad waddada ka weecatood ka leexato, waad khasaaraysaa. Ama 1 malyan ha hayso ama 2 malyan hayso ama ka yarba haysee. Waxaanu followana waxaad ku gaadhay maaha inaad niikiso hees dul saartee, waxaad ku gaadhay maxay? Diin baad ku gaadhay. Soo noqo intaadan dhihin yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, hoogayge maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, digrigiiyo diintiiba iga lumiyey. Waxaad ogaataa aniguna mar dambe ku soo qaadan maayo haddaad intaad isleedahay wacdigii waa kaa daastay.
Wiilkan idiin muuqda wuxuu yiri dadka shaqada Raqiib iyo Catiid ay hayeen in ayaga hayaan baad u malaysaa buu yiri, markii lagu yiri Ilaahay ka cabso oo isbedel. Walaal, adiguba shala dadka waad waanin jirto, wacdi iyo wax wanaagsana usoo jeedin jirtee, maanta markii isbedel lagu dhahay ma gubanaysaa? Ilaahay ka cabso markii lagu dhahay miyaad gubanaysaa?
Walaalkayga, horta iyaysan ku qaadin isla weyni. Raqiib iyo Catiid iyo annaga waxaan ku kala duganahay aan ku baro. Raqiib iyo Catiid xumaanta iyo wanaagga way ku kala qoraan, laakiin kaama celin karaan. Ilaahay awooddaana uma siin, laakiin annaga Ilaahay wuxuu inoo siiyey awood ah kaan jecel lahayna inaan xumaanta ka reebna iyo mid walibaba wanaaggana aan farno. Kow, dadka aad ka hadlayso waan aqaanaa oo nambaradaada haye, laakiin anaa makhraati ka ah in lagu soo raadiyey oo lagu heli waayey. Qofka haddii xumaan uu u bareerana waan garan karnaa, lagama celin karo, waayo shaydaanka ayaa u horseedayo. Ilaa hadda waa iga talo, wallaahi views iyo wax bini aadam anu weji kama rabo bini aadi, laakiin runtaan kuu sheegi, Ilaah baan weji ka rabaa, xujana igu noqoni haddaan kaa celin waayo xumaanta. Ee Ilaahagaaga usoo laabo, ummadda wanaagga ee kugu baratay, kugu jeceshahay ee ku raac.